Ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan mucaaradka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegayaa inay saaki madaafiic ku garaaceen xarunta madaxtooyada ee maamul goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay xirteen dhowr waddo oo soo gala magaalada Garowe, iyagoona magaalada ku garaacay madaafiic la sheegay inay ku rideen dhanka madaxtooyada. Qoryaha darandooriga u dhaca ayaa la sheegayaa in saaka lagu ridayo dhanka madaxtooyada, kuwaasi oo adeegsanayaan ciidamo daacad u ah xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda nidaamka doorashada ee maamulka Puntland. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in laga qaxay qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe, kuwaas oo ay ka mid tahay xaafadda Wadajir ee ku taalo xarunta baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland. Xaafadaha ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah xaafadda Halgan ee magaalada Garowe, waxaana la sheegayaa in dadka shacabka ah ay isaga barakaceen dhowr xaafadood oo ka mid ah magaalada, iyagoona u hayaamay dhanka bannaanka magaalada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mucaaradku ay magaalada soo dhoobeen ciidamo fara badan oo ay ku qalqalgelinayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhiga adeegay inuu u hoggaansamo baaqyada mucaaradka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa horey u sheegay in la furi doono dastuurka maamulka Puntland, waxaana arrintaasi ka biyo diiday xisbiyada mucaaradka, iyagoo sheegay in aan la taaban karin dastuurka. Sidoo kale xisbiyada ayaa dhowr jeer waxay codsadeen in dib loo dhigo doorashada, hase yeeshee Madaxweyne Deni ayaa ka dhiga adeegay baaqyada ay dhammaan u jeediyeen xisbiyada mucaaradka ah. Doorashada Puntland ayaa dhowr jeer hore waxaa la sheegay inay sababi karto dagaal sokeeye, maadaama aan la isku waafaqsaneyn hanaanka loo maray doorashadaasi. Hase yeeshee maamulka Puntland ee u hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkeystay qabashada doorashadaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax dhimasho oo laga soo warinayo madaafiicda la sheegay in saaka lagu garaacay xarunta madaxtooyada ee maamulka Puntland. Hase yeeshee waxaa ilaa iyo haatan laga cabsi qabaa in dagaal xooggan uu dhex maro ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa mucaaradka. Ciidankan ayaan la sheegin cidda sida rasmi ah uga amar qaataan, hase yeeshee waxaa lagu soo koobay oo keliya inay daacad u yihiin xubnaha mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda taliska Siciid Cabdulaahi Deni. Ragga sida weyn u dhalishan Madaxweyne Deni maamulkiisa waxaa ka mid ah Asad Diyaano oo ah hogaamiyaha xisbiga Mideeye, kaasoo horey usoo ahaa taliyaha ciidamada BSF-ta. Asad Diyaano ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuustaa dagaalkii uu ciidanka Puntland kula galay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi, waxaana xilligaasi dagaal qarar uu dhex maray ciidamadii uu hogaaminayay iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland. Labadan mas'uul ayaa waxaa u dhexeeya dagaal siyaasadeed oo aad u xooggan, isagoona waayadii dambe si weyn usoo shaacbaxay. Ilaa iyo haatan ma jirto wax kala dhex galay labada dhinac ee ku dagaalamaya xaafadaha magaalada Garowe. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in odayaasha dhaqanku ay wadaan dhaqdhaqaaq ay ku kala dhex gelayaan ciidamada lasoo dhoobay daafaha magaalada iyo kuwa maamulka Puntland oo laga cabsi qabo in mar kasta uu dagaal ka dhex qarxi karo.